Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolashiis aan ku hadlayno, Allahas awal aakhira maarata bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa diidan tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa mucaaradsan tahay. Saacadan oo late time ah maxaa usoo gashay? Imise qofaa isoo wacday? Macnaha saacaddan hadalkii uu sameynaya maxay tahay? Waa waroo lama daayo, waa iska sheegayna, laakiin waxaan rabaa inaan caawo dhaho laba gool oo khatar ah oo hal maalin ka dhalatay ra-iisul wasaare Roble, taasoo muujinaysa hurdada dheer iyo faham darrada dadka Hawiye. Haddii Kheyre aan ku dhaliilayno hurdo tee dheer iyo in isbahaysigiisu aad u liito iyo ku adkaysashada siyaasadda waxa ay tahay iyo saaxiibkaa in lagaa dilo inaad ilaashatid, garbahaaga oo la rafayay inaad caadi u aragtid, hurdo dheer inaad geshid sidii la ogisidii, khatarta uu Roob la daaqay waxaa kasii daran labadaas gool oo maanta Rooble laga dhaliyey. Laba gool oo ay naga dhaliyeen mar kasta an gool ay dheelaan nimankan madaxda musharaxiinta, kuwaasoo si fudud ula soo booda hambalyo fudud iyo tacsi ah cadowgii ayaa dadkii dilay, taasoo mar labaad ayadana ah marag fur khatar ah oo ay caadaysteen madaxda musharaxiinta Hawiye oo fahmadoodu aad ay u hooseyso. Kuwaasaa wax noo bartay barofesorana noo ah. Marka laba dhibaa igu dhacay iyo cudur daara Hawiyaa dhahay ay ammaan midna ma fiirinayo, laakiin saacaddan aan socdo waa seexo waayey 200 oo qof oo kala bedelan markay isoo waceen. Marka waxaan rabaa bal inaan nafteeda ku isfokaareeyo intaanay dhiman ka hor, intaan sheegi kara inaan sheego labada goole hore. Marka aan soo qaatay ra-iisul wasaare Roble ka dhalatay maxay tahay maanta? Dagaalkii Farmaajo iyo Roble markay isqabteen, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu la saftay ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna u raacay Kenya iyo meelihii kale u aadayey. Si dhaba ayuu u garab istaagay ra-iisul wasaare Roble. Laakiin ninkii aada ugu dhowaa Farmaajo, Cabdi Siciid ninka la leeyahay, waa laba nimo majeerteena, laakiin Cabdi Siciid wuxuu ahaa ninkii ugu dhowaa ra-iisul Farmaajo oo lagu tilmaami karo ragga macnaha Farmaajo sida xadka ka baxsan ama Cali Daacuun ama sida Caliyaro kale ula shaqeeya. Laakiin wasiirkaas wuxuu ahaa wasiirka garab istaagay si bini aadanimaa. Haddiiba qof bini aadana isbahaysi lala galo, Rooble hoostiisa ayaa lagala baxay isagoo nool oo taagan. One day maantay dhacday. Sidoo kale Rooble waxaad garab istaagay xilligii adkaa agaasimiyaalka wariyaalka ka shaqeynaya telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, ayagoo faraxsan ayay si kasta u garab istaageen, hoostiisii ayaa lagala baxay caawa ra-iisul wasaare Roble. Ma aqaano meeshuu ku dambeyn doono, goolashaas uu kasoo celi doono, laakiin mar labaad goolashii waxaa nagu sii sallaxay madaxda musharaxiinta, kuwaasoo caadaystay siyaasadda ay fahmi karaan wiilasha yaryarka ee baadiyaha jooga ee gerijir Gurceel baadiyeysa Wasil iyo iga soo wacaya haddii Ilaahay ku roon yahay Galinsoor, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Muqdisho iyo Baraawe, Norway kuwa jooga, kuwa South Africa jooga, Kenya kuwa ku nool, siyaasadda ay fahmi karaan waxaa qaldaya oo beerdaraynaya oo been ka sheegaya 15 musharax oo Hawiyaha, barofesoro PhD Masaraan ku baranay, Malaysiaan kasoo baxnay, Suudaan ayaan wax kasoo baranay, waxaan wataa waraaqaha noocaasa, doctor ayaan ahay kuwii dhahaya. Waxay leeyihiin Allaha u naxariista Cabdicasiis Africa iyo agaasimihii kale oo argagixisadu iyo cadowgii Soomaaliyeed ay naga dileen ayay leeyihiin. Argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed maxay u dili waayeen saaxiibada Farmaajo? Argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed maxay u dili waayeen kuwii Farmaajo raacay markay Rooble isqabteen? Argagixisada iyo kuwa haddii Ilahay kuriya cadowga Soomaaliyeed maxay u dili waayeen inta qaaqle Farmaajo u joogta magaalada? Doqonnimadu waxay tahay in dadkaaga hoostaada lagu dilo. Waxaan kuu sheegayaa caawa Roblow, nin saaxiibkayo Burhaan Isxaaq Dhoore la yidhaahdo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku yimid magaalada Gurceel uu ka yimid. Burhaan maanta waxaan u maleeyaa waa caafimaad qaba, waa noolyahay, Turkiga inuu joogo. Xasan Daahir Aweys oo adeerkayo wuxuu ugu yimid Ceelasha Biyaha maalmihii ugu dambeeyey Xasan uu Shabaab ku biiri rabo.
Burhaan Isxaaq Dhoore Xasan Daahir u tegey, waa u sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Beesha Cayr, Xasan waa beerdareysay, maxaa kugu dhacay? Rag ii keenuu yidhi. Burhaan Isxaaq Dhoore wuxuu ugu yeeray maqaayad gabar ina hambade ay lahayd oo ku taalla Ceelasha Biyaha, beer gadaalo ay lahayd uu geeyey. Jamaalow, wuxuu yidhi: "Gurceelaan ka imid, nin ragaana kugu aqaanay." Xasan Daahir u tegey. Maanta ciidan haddii lasii calaf lasii la garab istaago, haddii Ilaahay ku roon yahay, Shabaabna waa iska dhici lahaa, haddii Ilahay waana hagaagi lahaa. Waxaan ku yidhi: "Burhaano, waa ku jeclahay, inaan been maa igu taqaanaa?" Maya. Xasan Daahir nal waaye, nal iftiina waaye, ilweynaa ag taagan, Fu'aad Shongolaa ag taagan. Markaan ag tago agtiisa waa la igu cunaa. Xasan Daahirna markaan ag istaago nalka ma daminayo, anigana waxaan ahay waxa buubuubaya agtiisa, waa la igu dila, waa la igu cunaa, imana difaacay, inaan isdifaacana ma rabee. Walaalow, magaaladeeda aan kaa joogo, ha i dhuminin. Xasan uma diyaarsan in Shabaab la iska dhiciye. Roblow, agtaada inaad noqotid iftiinka yaraayo Xasan Daahir oo agtiisa dadka lagu dilo iyo maxkamadihii waxa naga qabsaday, nin kastoo wax garta hoostooda lagu dilay. Roblow, macno badan kuuma samaynayso, adigana waa lagu dilayaa. Laakiin maanta wixii kugu dhacay noogu filan aqoon darrada iyo tayo xumada hoggaanka Hawiye. Waa marka koowaade, halkii nimoo saaxiibkaa ahaa dhan kasta marka laga eego ku garab istaagay Farmaajo kule Kenya ma aadi kartid, wasaaradda arrimaha dibaddana hal la eriyo, wuxuu ahaa wasiirkii maanta la eriyo Majarteenka ahaa. Hoostaadaa laga siibay. Markaasaa qaaqlihii Cabdi Siciid kii ugu liitay, ugu cunsurisanaa, ugu xumaaya la keenay. Meeshaas waxaa ka muuqata isbahaysiga Hawiye waa isbahaysi lala galay logisi. Saaxiibka Hawiye waa midaan difaaca karin hal qof. Taas waxay muujinaysaa in Farmaajo uu asal yahay, adigana aad asal madoosho tahay. Waan jeclaa, Rooblow, inaan kaa leexleexdo, laakiin Khayre markaan xasuusto waan ku majeersan jiray, asaan dhihi jiray Khayre intuu joogay kana ii dhahma shib iga dhe. Laakiin hal mar ayaa heshiiskii Farmaajo saa ula gashay ee dowladda Qatar ah u tagtay, waa dantay Rooblow, waadna hagratay, naftaadana waa hagratay. Waa laysdilayaa, beerkaa layskala baxayaa, waa laysqowsanayaa, raggaa layska dilayaa. Caawa raggaagi waa niyad jabeen, raggaaga caawa waa niyad jabeen. Meelaha layska garaaco jilbaha lagaa garaacay, hal maalinaa lagaa dhaliyay laba gool. Meel kaloon u baxsanna ma aqaan. Kuwa musharaxiintaha waxba kuma dhaamaan, ayakayaa camir ah oo waxay leeyihiin khayr waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, Allaha u naxariisto, argagixisadiyaa dishay leeyihiin. Aniga Jamaala oo Finland jooga, maskaxdayda waxaysan laqi karin ayaa maskaxdooda soo tufaysaa. Ha kuwaasuna adiga waxba kuma dhaamaan. Caawa haddii ra-iisul wasaare laga dhigi lahaa iyo haddii madaxweyne noqdaan, adiga Roobla waxba kuma dhaamayaan. 15-ka musharaxo Hawiye hadday xil qabtaan, adiga waxba kaama bedelna, waa un Hawiye asalkood. Sidaa awgeed waryaan la hadlaa madaxa musharaxiin oon la hadla ma aqaan. Khayrro waa kusoo kufnay, Rooble hadeertaana angool iska wada dhaliyey, ficiis iyo dadkiisa ayaa lagu hoos cunay. Waryaan u baxsanaa, xagee baan u ciirsannahay? Caawa naga maray annaga Hawiya. Waan hubaa waa dad badan oo duuliya karaamaya dhib bale, way ka kici doonaan, way ka baxsan doonaan ceydkan, way ka dhaqaaqi doonaan. Geeli indha badan ragaa ka soo kacay, magaalo ka soo galo, ka noolaaday, ayakoo xoola-aan oo fuqaraa gaaray gacanna bilaabay. Oday ree ayaan laa Xamar joogi jiro la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la dhihi jiray Garbey. Ninkii Xamar soo galo wuxuu dhihi jiray: "Xoole ma lihide, xamaal iga baro, gaari gacankan qaado." Ha raggii noocaasa haasaaki waa milyoneero, ilmahoodii waxbay haystaan. Ogow Rooblow, garkoon xiro guudkoon dabagabarnima ay eg ninkii yidhi ilmihiisa ifka xalana shaan bay yeesheen. Dadku waa noolaa doonaan, laakiin isbahaysi Hawiye ma fiicna, siyaasad Hawiye adkaysi male. Ma dhihaa, ma dhahaa caawa maba celi karee, dumarow iska raalli ahaada. War beenay sheegeen ragga, dumarka qaarkood waa ka fiican kood rag oo rag kaad ku ogeed maaha. Isbahaysi kasta oo qof Hawiye aad la geshid waa duleelaa, ku adkaysi male. 15 musharax ayaa caawa waxay leeyihiin ilmo yar yar waxay ka caroodeen intay isoo waceen leeyihin: "Jamaalow, ma dhici karto, Rooblah waa lagu hoos cunay, angoolow iska dhaliyey, raggiisii waa la laayey." Nin dhan oo madaxweyne sheegana, madaxweyne rabaa, wuxuu ku leeyahay: "Aad baan ugu xumay argixisada ninkay dishay." Argagixisa ma dilin kan dhaawaca oo dhima raboo Saleebaan oo naftu kasii bixi rabtana, argixisa ma dilin. Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiinaa dilay. Rooblow sidaa Qadar u tagtay waa hoognoo ba'nay, intaas wuu isku celi waayey, inaan la dhintaan ka baqay, ajiraan ka rabaa weygada dar Ilaahay ummaddaas la dulmiyey.
Oo muslimka oo Hawiye la yidhaahda cid u naxda la waayey, hogaanka weysay, odaga weysay, gabadha weysay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, habeen kasta guriga loogu dhaco, nabadoonka laga dilo. Xasuusta dadka Hawiyo, ma la socotiin inta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Rooble ay dagaashanaayeen, dadka Muqdisho xataa dilkii waa ka yaraaday. Dadka Muqdisho lama dili jirin, madax jabisku waa yaraa, qaraxu waa yaraa, guriga u dhiciddu waa yareed. Saacad kasta ood Farmaajo lala heshiiyo, dilku waa soo badanaya. Rooblow, in macanu balaayo lama qarsan karo. Wuxuu yiri hashi heblaaye aheed bahalaa la tegey, hashi heblaaye aheed bahalaa la tegey. Rooblow, waa lagugu hoos dhintay, tusbax yaro bilig lahaad wadataa. In adrow macaani bahalaad la joogtaa, in adrow bahalaa soo dhaweysatay. Gobolka Banaadir in adrow waa bannaan yahay, nin maadan u magacaabin, nabad sugidii maadan bedelin. Rooblow, waana hagratay. In adrow macaani adna ways hagratay. Waan oomanahay, waan xanfafaynaa, waa daalanahay, khayraa nagu guuray, horaa naloo bahdilay. Waa damqanaynaa, anaka dhan damqanaynaa, waa damqanaya iyo waa magaratay korkoo dhamaana damqanaya. Sidaa awgeed madaxda musharaxiintay, Ilaahay idinma sharaxo, Ilaahay idinma sharaxo, Ilaahay idinma sharaxo, Ilaahay idinma sharaxo. Xigmadiina aaday u hooseysaa. Allaha u naxariisto Cabdicasiis Africa. Waxaa dishay argagixisadii ee aad leedihiin. Say u dishay argagixisay Faadiisiin Farmaajo dilay, waa ogtihiin. War maxaad noo mooro duugaysaan? Maxaad noogu marag furaysaan beenta? Maxaad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aad ugu tihiin hadnaba baabaha u tihiin ood ugu marag furaysaan? War madaxda musharaxiinta, Hawiye madaxweyne wax uu noo taraa male. Soo kuwaas madaxweyne noo noqon maayaan, ra-iisul wasaarena wax uu noo taraa male. Horta dowladdu maxay noo tiray? Marka dowlad soo tii Caligeedi ra-iisul wasaaraha ka ah maaha, dowladdu soo tiinta madaxweyneyaalka aan soo marnay ma aha, kuwa madaxweyneyaalka goobaas oo kuwan ma aha. Waxna anfacaya male. Qabiil aan noqono, arbahashaan hala rogo, arbahashaan hala rogo, qabiilnimo aan u noolaano. War waagan qabiilnimo u noolaa sidaan dhaantay. Arwaana la baaba'shay, arwaana laku dhex noolaaday, war bahallaa nagu dhashay. Magaciin jiri intaasaan la seexa waaye. Rooblow, magacaa jir, magacaa jiri, maxaad fali doontaa? Maxaad fali doontaa? Waxbaba fali maysidi. Markii lagu fiiriyo la yidhi wasiirkii saaxiibkaa xeelka ka qaad ee midkaan Farmaajo u jooga Cabdi Saciid magacaw ee aa magacaawday ali ardoqon waaye. Marka qarxiya, qarxiya, qarxiya. Marka haddaa la ogaaday, waa lagu barooway, kas baa lagu geliyay. Ar magacaa jir, ar magacaa jir, caawa waa harfagooye, waa harfagooye, waxna waa soo wada kale. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Madaxda musharaxiintuna waa ka liitaan Rooble, waa ka lo'san yihiin, isagiina saasuu noqday. Khayrkana waa kaan ogaa. Hawiye madaxweynena anfici maa, ra-iisul wasaarena anfici maaha. Qabiilnimo aan ku noolaano, war qabiilnimo aan ku noolaanoy, war qabiilnimo aan ku noolaano, waa baabaanay. Ilaahu kuu naxariisay intay dhimatay, Ilaahu inta noolan u naxariiso, Ilaahu Hawiye u gargaar, Ilaahu Hawiye odaysii, Ilaahu Hawiye gabar caqli sii, Ilaahu Hawiye kuwaaba ayagoo saasay isnacsan yihiin, ayagoo saasay iska daba laalaadaan, ayagoo saasay isku dhegan yihiin, ayagoo saas loo dilayay dacwo isu qabaan. Tol helay TikTok, TikTokaan kun geliyey, dhulbaan soo gatay, libaaxaan soo gatay, dameeraan soo gatay, weeraan soo gatay. Alla anakaa hoognay, alla anakaa hoognay. Dadkayga xaggay joogaan caawa? Waa TikTok. Dadkaygana meeshaasii marayaan. Musharaxiinteydu waxay u markhaati furayaan Farmaajo dadkuu dilay. Roblo waa kaasa, kuwa kale waa TikTok. Waa hoognayay, anin laag laga sheegay hoog hoognayay, waa hoognayay. Nin mahaynoy, nin mahaynoy, halkayna naagama joogto. Saacadan baa la joogaahay. Intaas afartaas da wedeel maka hekaadshay, afar kalena waa soo wadaa sida xamaalkii iyo Rooblow ku gablanay. Madaxda musharaxiinta adinku ku gablanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.